Haddii goorna waxaa la yidhaahdaa haddii waalidku uu dulqaad yeelan waayo oo uu carruurta ka ag dhowaan waayo, oo ay carruurta imka gurigiima joogaan, iskuulkiibay tegayaan, jaarkiibay la macaamiltamayaan, waxaa la yidhahdaa qofku shaqaba ma waayo. Halkudhig Carabiya waxaa jira la yidhaahdo yajidu shaydaan camalan liman laa camala lah. Qofka shaqa isagu samaysan waaya, shaydaankaa shaqa u sameeya. Ujeeddadu wax kale maya, waxay tahay haddii dadkii akhyaarta ama waalidka ay ka gaabiyaan carruurta inay ka agdhowaadaan, ay khayrka u sheegaan, dadka xun baa macallimiin u noqonaya, ama iskuul ha joogaan ama jaar ha noqdaan. Ta kale ee carruurta markaa xadgudubka lagu sameeyo ka mid ihi waxay tahay ta loo yaqaano xadgudubka shucuurta nafsaaniga la yidhaha. Luqadda Ingiriisda waxaa lagu yidhahaa emotional abuse baa la yidhaha. Waa marka hadal xun ilmaha lagu yidhaahdo. Tusaale ahaan waa iyadoo lagu yidhaahdo maxaad ismooday, dadkaadaa u liita, ma qof baad isu malaynaysaa oo kale. Nabarkaasi kama hadhaa la yidhaha carruurta, hadhowta qayrkood wuu ka reebaa. Waxaa kaloo ka mid ah in carruurta lagu qayliyo. Waxaa ka mid ah in lagu dacaayadeeyo waalidku ama dadka guriga jooga muuqaalka Ilaahay u dhaliya carruurta, oo uu iin uga dhigo carruurtaasi, dabeete uu magac ama naanays ugu bixiyo. Taasina waxay noqotaa mid dhaawac u geysata noloshiisa dambe. Ta kale waana ta keentay in carruurtu markaa dagaalamaan, radficilka sameeya waa inuu dagaalamo. Ta saddexaad ee xadgudubku waxay noqotaa dayacaadda carruurta lagu sameeyo. Tusaale ahaan dayacaaddu waxay tahay in jidh ahaan ilmihii loo dayaco, xilligu maydhanayo iyo kabahu hadday ka dhammaadaan iyo xilligu seexanayo. Haddii la dayaco ilmahaasi isna wuxuu ka baxayaa khadka. Ta labaad waxay tahay waxbarashadooda haddii la dayaco oo ilmaha laga warhayn waayo, jadwal loo samayn waayo. Carruurtu waa iska carruur, nafteennuna inta badan waxaa iska jeceshahay waxyaabaha inta badan aan dan u ahayn nolosha bini aadamka. Dabeete waxay raacayaan carruur badan oo bannaanka iska joogta oo luntay. Ta kale waxay noqonaysaa in dayacaada ay ku timaado xagga caafimaadka, oo ilmuhu hadduu bukoodo waa in loo naxariisto, waa in markiiba la daweeyo. Haddii kale cuqdad buu qaadaa, cuqdadaasina waxay keentay inuu hadhow dagaalamo.